Welcome to Transfer Galaxy.
Shirka sanadlaha ee shirkadda xawilaadaha lacagaha ee Transfer Galaxy ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda oo ku taala dalka Sweden, waxaana lagaga wada hadlay adeegyo casri oo shirkaddu ay soo kordhin doonto sanadka dambe ee 2023-ka. Mustafe Cismaan Ibraahin oo ka mida mas-uuliyiinta aasaastay shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxa uu sheegay in la iskula qaatay shirka in adeegyada shirkaddu ay qabato lagu fidiyo wadamo badan oo ku kala yaala adduunyada.
Shirweynaha sanadkan waxyaabaha muhiimka leh aan kaga hadlay waxaa ka mid ahaa ee shirkadda Transfer Galaxy 2023-ka waxyaabo badan oo wanaagsan aan soo kordhin doono, adigoo ka heli doona servisyo aad la dhici doonto, inaanu runtii aanu bangi laftigeeda qeyb weyn oo bangi aan ka shaqayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa kale qaybta insurance-ka. Marka dhammaan communitiyada amaba runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa wax badan inaanu soo wadno. Waana mahadsantiin. Maanta waxay ahayd maalin weyn oo Transfer Galaxy ay kulan weyn ku yeelatay xarunta guud ee shirkaddu ay ku leedahay magaalada Örebro. Shirkana wuxuu ku saabsanaa in dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Transfer Galaxy inay isbartaan, is arkaan, qof walbana visionkiisa iyo shirkadda siduu u horumarin lahaa laga hadlo. Marka kulan weyn oo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxyaabaha laga hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii horusocod ay shirkaddu u samayn lahayd oo iyo wadamo badan siday ugu fidi lahayd adduunka dacaladiisa ah. Kulan wanaagsan buu ahaa. Kulan wuxuu ahaa runtii dadku wax badan kala faa'iidaystay oo runtii aqoon kororsi ayaa laftigeeda halka ay dadku ku kala faa'iidaysteen. Warka wuxuu ahaa shir wanaagsan.
Intii shirku uu socday waxaa loo mahad celiyey shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Transfer Galaxy oo dadaal badan muujiyey, iyadoo la siiyey abaalmarino.
Waxaa kale oo iyada laftigeeda muhiim ahayd in shirkaddu u hambaliyeysay amaba ay fariin buuxda ay ku tiri mahadsanidin dhammaan shaqaalaha weynaha Transfer Galaxy. Marka kulan aad u fiican buu ahaa, farxadna way noo ahayd.